Mudanta iyo marti sharafka iyo mas-uuliyiinta kale madasha jooga dhammaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno kulan howleedkan oo socon doono muddo 2 maalmooda, laguna lafaguri doono islamarkaana lagu falanqayn doono caqabadaha beeraha iyo fursadaha ka bannaan ee mudan tahay in laga faa'iidaysto si aynu u horumarino wax soo saarkeenna. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda weyn ee ay qaranka u leeyahay wax soo saarka iyo sugnaanta cuntadu, islamarkaana xaqiijinaysa himilooyinka in qarankeennu uu hiigsado gaadho inaynu helno isku filaansho cunto iyo inaynu noqonno dal ka faa'iidaystay khayraadka dihin ee dalkiina, taasoo ah waajibaadka wasaaraddu u asaasan tahay. Sidoo kalena wasaaraddu iyadoo fulinaysa oo hirgelinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee in qarankani uu noqdo mid isku filaada oo guulo wax ku oola ka gaadha sidii aynu u higsan lahayn ama aynu la mid noqon lahayn wadamada dunida iyo dadyowga dunida oo cid waliba ay maanta ku dadaalaysa ama ay u jahaysatay inay wax soo saarkeeda soo saarto. Waxay wasaaraddu samaysay hadh iyo habeenna ay ku howlan tahay inay daraasaad ka samayso ama cilmi baadhis ka samayso caqabadaha ku gedaaman beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay dhibaatooyin badan oo isugu jira mid aqooneed iyo mid habka iyo hanaanka casriga ee adduunku u guuray wax loo beerto ku saabsan. Sidoo kalena waxay wasaaraddu diyaarisoo haysaa fursadaha ka bannaan ee iyo jaanisyada wax soo saarka beeraha. Waxaa madashan ku sugan dad badan oo muwaadiniina oo mulkiilayaala oo beeraha horumar ka sameeyey, tacab iyo wax soo saar weyn sameeyey, kuwaas in la dhiirigeliyo, caqabadaha haystana lala eego, lagana hortago. Sidoo kale in bulshada kale ee Somaliland loo soo bandhigo oo lagu dhiirigeliyo inay u jahaystaan wax soo saarka iyo beeraha dalkooda. Muddada labada maalmooda oo maanta kulankeena inoo furmay ilaa Britain oo socon doono, waxaynu rajaynaynaa in ay isku weydaarsado aqoon isweydaarsi, macluumaadkiisa iyo maxsuulka ka soo baxaan uu noqdo mid midho dhala oo aynu kaga howlgallo sidaynu waxu beeran lahayn. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madasha ka soo qayb galay oo iyaguna message-kii fariinta ay qaadi doonaan meelahay mudan tahay gaadhsiin doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa anaad u soo dhoweynayaa hay'adaha kala duwan ama daneeyayaasha nagala shaqeeya horumarinta beeraha iyo wax soo saarka qaranka. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.